Waxaa galabta lagu waday inuu furmo madasha aragti wadaagga ee soo qabanqaabisay Maxadka Heritage oo ka furmi lahaa caasimadda Puntland ee Garowe ayaa dibudhac ku yimi. Agaasimaha Maxadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, oo goordhoweytalo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa shaaciyey sababta keentay dibudhaca kooban ee ku yimi shirka. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi agaasimuhu:
Maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaagga ee macadka Heritage oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo ayna hoostgareeyeen, na martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qayb galay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dadkii qeyb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annagoona aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma laha. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay kasoo qayb galaan, kuwo kaloo aan kasoo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono, insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo qabanqaabayaashana aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo, maxaa la yidhahdaa, hirgelinta shirkan oo madaxdii o dhan hadda ay soo xaadirtay ama intii badnayd dadkii aan casunnay. Berri buu noo furmi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Shirku sida aan hadda kahor ka hadallayba, waxaan rabnay inaan diiradda ku saarno arrimaha amniga, sida 2025-ta dalkan looga sugi lahaa, sidii doorasho qof iyo coda loo gaari lahaa, sidii federaalismkan xoogaa yaro dhutinhaya loo dardargelin lahaa, sida maxaa la yidhahdaa arrimo noocaasa. Haddana waxaa dusha kasii fuulay siyaasaddii Soomaaliya xoogaa yaro cakiran iyo doorashadii 2020-kii oo runtii soo dhawaaday.
Shirka madasha aragti wadaagga ee Maxadka Heritage ee 2020 ayaa markii ugu horreysay lagu qabanayaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda Puntland, waxaana ka qayb gelaya madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, midooda musharaxiinta iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Madashan aragti wadaagga ee sanadkan ee Maxadka Heritage ku qabadaya magaalada Garowe ayaa waxaa looga doodi doonaa xasilinta dalka Soomaaliya, dhammaystirka dastuurka, qabasho doorasho qof iyo coda 2025 iyo geelidda nidaam federaal ah oo shaqaynaya. Waxaana lagu wadaa inuu maalinta beritoole oo Arbaca ah shirku ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.